Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadii daawadayaal idilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, halkana waa Raadiyo Hadhwanaag oo waraysi aanu istuudiyaha magaalada Toronto aanu kaga qaadi doono mujaahid aqoon-yahan Axmed Diyaar Ismaaciil oo u sharaxan xildhibaanada Somaliland electionka dambe ama doorashooyinka soo socda. Axmed Diyaar waxaanu ku weydiinaynaa su-aalo kooban, annagoo ku bilaabi doona hadalkii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadku ka soo yeedhay. Sidee baad adigu aragtihaan u aragtaa?
Cabdisaaq, waad mahadsantay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, Maxamedun rasuulullahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Waxaan u kala qaadayaa su-aashaadii weydiisay laba qodob. Haddaan ka hadlo qodobka koowaad, istaraatiijiyadda siyaasadeed ee dowladda Imaaraadka ee ku wajahan Geeska Afrika. Qodobka labaad ee aan isna ku daraya waxa weeye khudbaddii uu jeediyey wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta oo aan ka soo qaadayo saddex qodob oo yaryar. Qodobka koowaad haddii aan ka hadlo istaraatiijiyadda ku wajahan dowladda Imaaraadka ee Geeska Afrika, waxaynu ka warhaynaa oo laga dharagsan yahay in intii burburkii Soomaaliya ku dhacay intii ka dambaysay, markii laga soo gudbo markii ay dowladda Maraykanku tagtay Caydiid, wakhtigii Caydiid intii ka dambaysay, dowladda Imaaraadku waxay ku lahayd lug weyn dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dowladda Imaaraadku waxay ka taageeri jireen dhinaca militariga, dhinacyada dhaqaalaha iyo dhinacyo kale oo iyana ku salaysan arrimahooda istaraatiijiga ah iyo ballaadhinta ay isku ballaadhinayaan Geeska Afrika dhinaca dhaqaalaha. Haddaynu ku noqonno arrintaas, dowladda Imaaraadku waxay tababarayeen militariga Soomaaliya muddadaa dheer, macnihi muddadii ka dambaysay wakhtiyadii warlordadii. Tababarada ay u fidinayeen dowladda Imaaraadku dowladda Soomaaliya iyo mashaariicda ay ka fuliyeen dowladda Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay half billion, half billion. Lacagta intaa leeg waxay geliyeen dowladda Soomaaliya. Intaas oo dhan oo ay dowladda Soomaaliya caawinayeen oo ay militarigoodii xataa tababareen oo ay hub siinayeen, mar keliya Somaliland wax caawimaa kama helin. Wax allayaala waxay ka heleen ma jirto. Haddii aan ku noqdo istaraatiijiyadda dowladda Imaaraadka, waxay ku baysgaraysan tahay in ay Soomaaliya oo dhan ay iyagu xukumaan oo Soomaaliya oo dhan ay resourceka Soomaaliya ku jiro o dhan ay iyaga hoos tagaan. Waana istaraatiijiyad aada u fog. Dowladda Imaaraadku iyo dowladda Soomaaliya waxay markii ay awoodi waayeen inay Somaliland galaan oo ay Somaliland gudaheeda qalalaase ka ridaan oo ay Somaliland ay soo macnihii soo galaan, waxa ay ku tashadeen, sida wararka aan xogagaalkaa lagu soo ururiyey, in Soomaaliya ay ka wareegto dhinaca Imaaraadka, oo ay ugu soo horeyso shirkadda DP World. Waxa la yidhi, sidee baynu Somaliland aynu ugu soo dari karnaa dowladda Soomaaliya? Dabadeedna waxa laynoo adeegsado, Somaliland loo adeegsaday in shirkadda DP World loo soo raaco. Shirkadda DP World, haddii aan halkan doonayo, halkan haddii aan ku noqdo khudbaddii wasiiru dowlaha dowladda Imaaraadka Carabta, waxaa ku jirtay saddex shir, laba shir baan ugu qabannay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland Imaaraadka. Warbaahinta Somalilandna mar keliya may inoomay sheegin oo kamay hadlin in dowladda Somaliland ay kula gashay shir dowladda Imaaraadka. Taas wasiirka caddeeyey. Taasina waxay ku tusaysaa in shirar qarsoodiya oo dowladdii Somaliland ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay kula gashay dowladda Imaaraadka shir, dad ka mida, shakhsiyaad ka mida inay kula kulantay Imaaraadka. Wasiirku wuxuu sheegay inaanay safaaradii joogin Soomaaliya. Waa runtii, ma joogto, qunsuleedyana ma joogto, laakiin arrimaha hadda waxa weeyaan waa arrimo shirqool loo soo sameeyey Somaliland sidii gacanta loogu dhigi lahaa ee Soomaaliya loogu dari lahaa. Taas intaasaan kaga baxaya.
Axmed, hadalkaaga waxaad ku dirtay in Imaaraadka loo adeegsanayo burburka Somaliland. Maxaa caddaynaad haysa arrinkaa?
Arrintaa waxaan ku caddaynayaa Dowladda Imaaraadku waxay tababarayeen militariga Soomaaliya 10kii sane ugu dambeeyey. Somalilandna waxa la yaala waxay ka qabteen dhaamka ku yaalla dhinaca waqooyiga Hargeysa mooyaane ma jirto. Dekadii kelihayda ay Soomaali lahayd, Somaliland ay lahayd, isha u ahayd dekadda 400 oo mitir baa dhisan. 400 ee mitir waxa dhistay dowladdii Ruushka. 400-taa mitir waxay u baahan yihiin cranes iyo in dekadda jooggeeda la dheereeyo, maraakiibta waaweyn ku soo xidhan karaan. Lama maxaa lagu qiimeeyey? Lama qiimayn. Waxa la dhisaya waa 400 oo mitir oo kale oo la mida dekadda inta dhisan. 450 milyan baa lagu qiimeeyey dhismaha lagu samaynayo 400 oo mitir ee ay samaynayso dowladda Imaaraadku. Dekadeennuna waa 400 oo mitir. 400-taa mitir in hoosun drainka loo qodo oo keliya u baahantay. Imika dekad 10 mitir bay qodantay, in yar lagu daraa un bay u baahantay, maraakiibta waaweyn oo ku soo xidhan karaan. Dekaduna waa 400 oo mitir. Halkaas kumaba jirtaba heshiiskii DP World lala galay qiimayntii dekadda Berbera.
Okay Axmed, haddaynu ka gudubno heshiiska dekadda Berbera, sida hadalkaad u dhigtay kuma qurqursana. Bal ka waran kan military ee gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera la rabo in laga yagleela isaga?
Waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan, anigu waxaan la yaabanay macnihii malaa dadka jooga Somaliland ma dadka aqoonta lahatalow waddanka xaggee ka qabteen? War dawlad aan la aqoonsanayn sidee baa looga samayn karaa saldhig military? Waa illegal wey, lagama samayn karo saldhig military. Saldhigga military wuxuu ku base garaysanyay dowladda Imaaraadka. Shuruuc badan ayaana ku xidhan in la sameeyo maadaama laga samaynayo baseka. Waxaanay ku xidhan tahay hadba baseku noocu yahay. Basesku way kala duwan yihin, baseku noocu yahay. Waxa la yaala waxaynu ka haynaa ma jirto. Dowladdeenna intay tagtay, dowladdii Axmed Maxamuud Siiraanyo ayay base saxeexeen. Halkaa waxaa ka cad in cid kale oo saxeexa wehelisa oo awoodu leh ay meesha jirto oo laynaga qarinayo. Waayo, dowladda Imaaraadka waxay caddaysay Somaliland inaanay aqoonsanayn, qusuliyad inaanay ku lahayn, waxa la yaala waxay ku leedana aanu jirin. Sideebaa saldhig military looga samayn karaa markaa Somaliland?
Mujaahid Axmed, dowladda Somaliland waxay sheegtay in barwaaqo iyo bashbash ay dadka reer Somaliland gaadhayaan, dekadda la ballaadhinayo, military basekana la siinaya Imaaraadka, shaqooyin badan dhallinyarta reer Somaliland bila camalka ay Imaaraadka u tegayso. Arrimahaas kuma muuqdaan adiga miya?
Warniyo horta waan baaha, Soomaalida waxay ku maamaadaa "waan baahanay looma bahala cuno". Haddii aynu ku noqonno xagga Qur-aanka, qaala Allahu tacaala: "In Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab, in Allaha yarsuqu man yashaa wayaqdir, in Allaha huwa rasaaqu dulquwati almatiin." Aayadaha noocaasoo dhan waa kitaabka Ilaahay, waxay ka hadlayaan arsaaqda. War dadkan Ilaahay wuxuu u qoray way qoran yihin. Arsaaq qof waliba intii loo qoray unbuu qaadaya. Qalimadii lagu qoray way engegeen, suxufkii lagu qoray, bugaagtii lagu qorayna waa la laabay. Qof waliba arsaaqdiisu way qoran tahay. Somaliland wixii Ilaahay u qoray way u qoran yihin. Anigu waxaan maqlayay Sacad Cali Shroole, haddii uu maanta ina dhaafto opportunitygaasi ama fursaddaasi, dib u heli mayno. Ma qadarkuu ka warhayaa? Ilaahay baa dadka arsaaqda siiya. Ilaahay baa waxay Somaliland mudan doonto Ilaahay gacantiisa ku xidhantay. Ictiraaf Ilaahay ha la weydiiyo. Inta halkaa waxaa haddaan ku noqdo.
Axmed, haddaan su-aasha si kale kuugu dhigo, mashaariicda horumarineed adigu shakhsiyan maxaad ku diidan tahay aad leedahay dowladda Somaliland waanay caddayn ama ha caddaysa aad leedaad ku duraysa adigu?
Dowladda Somaliland waa dowladdii waddanka loo doortay, waa dowlad sharci ah, ama tii hore ahaato ama tan dambe ahaato. Aniga iyo kayrkayba way soo dhaweynayna maalgashiga, waanu soo dhaweynaynaa maalgashiga, laakiin maalgashiga waa in loo maraa sifadii sharciga ahayd iyo wixii aynu dhigannay. Dowladnimadu waa ummad isu samaysatay oo nidaam samaysatay ay ku dhaqmaan. Haddii markaa nidaamkii la gees maro, dee is-aamin iman maayo. Waa in nidaamkii la raacaa, habkii sharciga ahaa waa in loo maraa maalgashiga Somaliland oo la eegaa in ubadka soo koraya, dadkan iminka jooga 70 jir iyo wixii ka weyn ilaa 65 jir, waxa weye waqtigooda wuu iska gaaban yahay, laakiin waa in la eegaa ubadka soo korayee soo socda muxuu heshiiskan aynu la gelayna maalgashigii, muxuu carruurtaas generationka soo socda muxuu dhibaato gaadhsiin karaa.
Axmed, sidaynugu maqaalo amaynu ogsoonnahay, xukuumaddu iyadu waxay leedahay dhinacayaga waanu ka dadaalay, labada gole ee sharci dejintana waanu horgeynay.
Halkaa ma waxbaa ka qaydhin baad leedahay arrinkaa?
Ummadda been baa loo sheegay, been ayaa loo sheegay. Beentana xadiis rasuulka ka sugan baa jira, calayhi salaatu wasalaam. Calaamadaha munaafiqu waa saddex calaamadood weeye. Hadduu hadlayo been buu sheegayaa, haddaad aaminto wuu khiyaamaynayaa, haddii aad ballan wada gashaanna wuu ka baxayaa. Saddexdaa calaamadood buu munaafiqu leeyahay.
Marka waxay ka dhigan tahay Somaliland madaxdeedu waa munaafiqiin baad leedahay?
Maya, taas dadkaynu u daynaynaa. Hadduu qofku calaamadaha leeyahay, anu qof shaksiya ma target garaynayo, laakiin calaamadaha qofka hadduu leeyahay waa munaafiq khaalisa.
Okay, Axmed Diyaar, haddaynu su-aashaa dhaafno, aan bal ka waran haamaha shidaalka Berbera. Iyagana hawla ayaamahan dambe, toddobaadadan dambe dhib baa ka taagan, shidaallo xun baa la keenay baa la leeyahay. Arrimaha bal ka waran iyaga.
Niyo horta waxaad moodaa xagga systemka Somaliland in ayaan darro badan ay ka jirto. Anigu waxaan odhan karaana Somaliland madaxdeedu waa cadowgeeda. Sababta waan sababaynaya, waxaan sabab lahayn halkan kama sheegay miidiyaha. Haamaha shidaalka wakhtigeen Cigaal waxaa la siiyey shirkaddii Total. Shirkaddii Total waxaa ka qaaday dowladdii Daahir Riyaale. Gacanta dowladdii ku jireen haamaha shidaalku, safe bay ahaayeen. Dowladdii Axmed Maxamuud Siilaanyo waxay siisay nimankan iminka aan la garanayn meelay ka soo kala jeedaan, ee mar lagu sheegayaba Xasan Cali Khayraaba Soma Petroleum ba ayaaba share ku leh oo aanay garanayn dowladdii oon registration lahayn ayaaba iminka gacanta ku haya. Markii ay dowladda Axmed Maxamuud Siilaanyo ay bixisay, waxaa la hor keenay baarlamaanka. Baarlamaanku wuu diiday. Baarlamaanku markuu diiday, dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xoog ayay ku siisay shirkadaha haysta iminka. Waa ayaan darra weeye. Miyaan la odhan karin madaxda Somaliland markaa waa cadowga Somaliland?
Axmed Mujaahid, waxa weeyaan haddii ay dowladdu iyadu ay ku qaldan tahay, xisbiyo mucaaridaa jiro Somaliland ay samaysatay oo lasoo bilaabay 2002dii meelahaas. Kuwaas mucaaridkaa miyaanay shaqadoodii ahayn oo dhaliishaasi aanay u muuqan ee adiga ay kuugu muuqataa?
Warniyo, waxaad moodaa xisbiyada Somaliland inay si qaldan ku yimaadeen. Anu waxaan xasuustaa 2010kii markii Mujaahid Axmed Siilaanyo uu qabanayay doorashada, dad baa ku dhintay oo lagu laayay xaafadda Axmed Dhagax, carruuro weliba dhallinyaraa. Sidii doorashada loo galayna waxay ahayd si aan isu dheeli tirnayn oo meelaha qaarkood sanaadiiq iska xidhan oo lagu guray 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 ayaa lagu soo baxayay, oo waxay doorasho isxambaara. Markaa taas waxay keentay dhibaatooyin fara badan oo iminka xataa waxa ka taagan corruption badan baa ka taagan golayaasha deegaanka ee dalkao dhan iyo maayarada kullu. Hantidii waddanka o dhan baa la cunoo la boobay. Haddaynu maanta isnidhaahno dadkii hantida waddanka boobay xidhxidha, jeelaynu ku xidhnaba ma hayno, cuntona uma hayno.
Okay, Axmed Diyaar, sidaad ka dhawaajisay jeelashaasaan aan haddaan tix raaco, waxaa jiray ayaama dhoweyd in xadhigga sida wariyaasha, dadka gabayada ah iyo dad social mediaha wax ku qora Facebooka in la xukumay oo maxkamadda Hargeysa ku xukuntay xadhigyo kala duwan. Boqor Buur Madow oo kale isna la sheegaya. Aragtidaadu maxay tahay?
Warniyo, qofku waxaynu ka leenahay sharci baynu ka leenahay. Qofkii sharciga jabiya oo la xidhaya, taasi waxay u baahan tahay in la maro processka xeer ilaalinta, deedna qofkani wuxuu geystay uun lagu qaado oo aan wax dheeraada lagu qaadin. Qofka muwaadinka ana aan la dulmiyin. Dulmigu ma wanaagsana. Haddaan u noqdo Boqor Buur Madow, anugu waxaan daawaday videogii uu qabtay shirkii lagu caleema saarayey beeldaajaha. Boqor Buur Madow wuxu uhi madaxweynahan wakiilka ahay. Dee madaxweynaha wakiilkama ahee, waa boqorkii, waa boqor reer. Talabaad uu yidhi waxa weeyaan ciidamada ha la kala qaado.
Axmed, miyaanay dhici karin inuu madaxweynuhuba uu wakiishay, uu run sheegayo? Maxaad ku caddaynaysaa taa adigu?
Taasi ma dhici karto inuu madaxweynuhu wakiisho. Madaxweynuhu isaga taliyaha ciidanka qaranka ah. Haddii laga soo gudbo, taliyihii ciidanka qarankaa jooga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Marnaba ma dhici karto inuu oday dhaqameed uu madaxweynuhu uu arrimaha noocaasoo kalea uu xil saaro. Midda kale, waxaan halkan ka raacinayaa ciidamada Somaliland uu leeyahay Boqor Buurmadow ha la kala qaado. Dalkoodii bay joogaan, dalkoodii ayay joogaan. Meel ciidan lagu kala qaadaya ma garanayno. Marka waxa weeyaan waa dembi buu galay.
Ugu dambayntii, Axmed, Waxaa tahay shakhsi u ordaya doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Waxaan qaldan sidaa lagu sixi karaa baad leedahay?
Waxaan qaldan waxaa lagu sixi karaa, waxaynu u baahan nahay madax iimaan qabta. Waxaynu u baahan nahay madax leaders corruptionka la dagaalama. Waxaynu u baahan nahay leaders aqoon-yahana oo ummaddan shicibka ee wanaagsan haga. Dadka shicibka ee reer Somaliland waa dad wanaagsan, laakiin madaxdii baad moodaa in xagga madaxda ay waxaan oo dhammi ay dhibaatooyinkan oo dhan Somaliland haysta xagga madaxda ka yimaadeen. Taasna waxaan ku caddaynaya iminka dowladihii lasoo dhaafay. Iminka markuu nin madaxweyne yimaado Somaliland, uu kursigaa yimaado, xaaladdu reer bay isu beddelaysaa. Deedna waxay noqonaysaa, waar meeshan ku soo noqon mayno mar dambe, kii meeshan ku soo noqon mayno haddaynu nahay reer hebel, aynu shantaas sannadood ka qaniimaysanno. Deedna waxaabay gaadheen wax walba la iibiyaba oo wadanninimadaba meesha ay ka baxday oo wax walba la xaraasho. Markaa lama helayo qarannimo. Markaas iminka dowladahaynu soo dhaafno o dhan waxay ku sifaysan yihiin ummad qabiilo wax boobaya un. Yaan lagaa maal badan, yaan lagaa resource badan, yaan shirkadaha ugu waaweynay iyo dhaqaalaha waddanka adigu aad xukuntid ee la wareeg, waxaasay ku shaqaynayaan. Markaa taasina ma keenayso qarannimo, ma keenayso.
Axmed, dadka xidhxidhan haddaan kuugu noqdo, sida boqorkao kale waxaa la leeyahay waa la sii daayey. Inanta gabayda iyo nin layidhi Facebook wax ku qoray oo wuxuu yidhi Madaxweyne Muuse waa local, waa xidhan yihiin weli. Sharcigu ma wuxuu qabtaa dadka masaakiinta ahoo dadka magacale waa layska sii daayaa malaha?
Boqor Buur Madow waa la sii daayey. Inantii yaraydee Somalilanderkahayd iyaduna Nimco Qorane weli way xidhantahay oo way xukumantao 3 sano ayay ku xukuman tahay. Minis siday dadku isla dhex marayaan, Boqor Buur Madow macnihi waxa loo sii daayay jeegaannimo waa jeegaan. Inantan yarna waxa weeyaan cid daba socota iyo cid u doodaysaa ma jirta miyaa? Su-aashaasi waxay u taallaa dowladda Somaliland inay ka jawaabto.
Aad baad u mahadsantiin daawadayaal meel kastoo aad joogtaanba. Kaasina wuxuu ahaa Mujaahid Axmed Diyaar Ismaaciil.